Lahaa qolaa kursi la siiyeyna caawa meesha uu ka socdo iyo xaqiiqadiisa sida ay tahana waan idinka dabageedaya. Xasan Sheekh dhulka uu boobayo oo laba nin oo ilma adeeradiisa ay u boobayaan, ina hebel Adoon Cabdulaahi Adoon maa liraa, ma garanaya aniga, iyo ninkii kale muxuu ahaa, Gabayre, labadoodana waan dul fadhiisanaya iyo mowqifka meesha uu ka socdo iyo dowladaha ku lamaansan intana waan ka hadlaya. Dadka guryaha laga saarayo, guryaha laleeya waa la gada, intaasba waan ka hadlaya. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Page-ka follow-du waxba idinkama dhibayso, anna waa dhiirigelinteeda. Page-ka follow-ga saara. Anigu YouTube xoola kuma cuno kumana qaato, sida dadka qaarkood ay siyaasaddu ay ka dhacsantao saaxiibaday social media ku jirana. Anigu waa ka mowqif deganoo waa ka duwanoo mar kasta inaan dadkan aan la marin habaabin baan meesha u fadhiya iyo beenta dadka kasoo yeeraysa. Laakiin ayagu marba weather-ka meesha u socday raacaan, laakiin anigu ma raaco, waa ka duwanahay because hooyanimada i yeelaysa, ma garanayo. Horta waxaan uu Xasan wado u walaaqayo waa wax Jabuuti laga keenay. Anigu mana raacayo siyaasadda meesha ay kor fadhidaan kor fadhinaya. Kursi baa layidhi shalay qolaa la siiyey. Waxaan arkaya qolo saaxiibaday ah oo dhadhawaaqaya oo leh diray intaasaad haysataan. Horta dowladdan waa 4.5. Waxaan ku heshiinay baa lagu wada heshiiyey, Dir iyo Raxweyn iyo Daarood iyo Hawiye intaba. Inaad qolo gaar ah baacsataan horta ayaan daray idinta, laakiin caawa xaqiiqdaaban idinka dabageynaya. Kuraasta dhanba xataa haddii adinka la idin siiyo inaad ku shaqaysaan inbay muhiimadu ay tahay, laakiin wacyigu lama socotaane. Ana xaqiiqda caawa idinka dabageynaya. Horta kursigan dowlado shisheeye baa meesha kusoo dhex tuuray. Odaga Jabuuti baa kow ka ah. Shalay markii kursigan lasoo tuuraya, Xasan iyo Ismaaciil Baranbara saasay u wada fadhiyeen, labadoodu waa wada joogeen. Qolo la ardamayso, qaylinayso, buuqayso baan idiin sheegaya. Ani Saalaxay soo dhawow. Qolada buuqaysaan u sheegaya, saasay isku ag fadhiyeen Ismaaciil Naasaweyne iyo Xasan Sheikh. Kursigan markii lasoo tuurayey kow mujaamaradiisa ha virus baa la igu tuuraya. Kursigaana mujaamaradiisu waxay ka timid, waxay ka socotaa weli situationkeeda uu taagaya, sheekadii irirka buu weli taagan yahay. Kursigan waa kursi Jabuuti laga soo dhex tuuray, odaga Jabuutina uu garwadeen uu ka yahay, maskaxdana odaga Jabuuti baa keenay. Haddii aad moodeen kuwa dhawaaqayow in ay sheeko ay keentay siyaasiyiintiinu ay tahay, waa ka sarraysaa. Horta caawa dhardhaha hadalna yuusan idinka tegin. Mar hore waxaan idin iri, kaamkii dadkiina lagu xarayn lahaa ama dadka Koonfur Galbeed lagu xarayn lahaa waa uu bannaan yahay, waana la sameeyey, laakiin ma aydna qaadan. Kursigan mar horaa loo fakeray. Dhulkan waxaa la rabaa laba optionba waa laga rabaa labo. Reer Koonfur Galbeed oo caaway dhegeysta, anu kuraasta dhan ee waddanka taalla haddii la idi siiyo, kuraasta dhan ee waddanka taalla haddii la idi siiyo, naag ka xun anigu ma ihi, khidad iyo dadnimo idiin aflagaadaynaysana ma ihi. Laakiin anigu weligay siyaasiyiinta baan raacaa, laakiin shacab, hooyooyin, dhalinyaro, aabbayaal masaakiin ah aan waxba geysanin, horta weligay anu qabiil naagta ku fogaatay baba ii mana rabo. Labada option ee la idinka leeyahay baan caawa idiin sheegaya. Kursigaana u wataan caawa idiin sheegaya. Wallaahi waa magaca Ilaahay inuusan maskax Xasan uusa keenay uusan ayna, waa maskax Jabuuti laga keenay, masaarina ay ku daaban tahay kursigaanu. Macnaha la idinka leeyahay laba macnoba waa la idinka leeyahay. Horta gobolkan Shabeellada Dhexe waa la soo goynayaa, magaalada Muqdishoa lagu darayaa. Kow, wiilashii dhadhawaaqayaan u sheegaya oo saaxiibaday ahaa. Qodobka labaadna, masaarina waxaa lagu daray, masaarina waxaa la keenayaa gobolka. Shalay aan ka dhawaaqayana masaari waa la keenayaa, waana jadwal dhigan. Okay, ciidamada Itoobiyaanka ah na labay mid noqonaysaa: inay Etoobiya meesha ka baxdo ay masaari timaado, iyo in maxay ay toonay meesha la isku dilo, suuqii la isku dilaya aad noqotaan. Siyaasiyiintiinuna waa ogyihiin, ayagaa idiin soo qaaday. Wallaahi inaana kelmad beena ku darayn oo bilaahi inaana been kaa kelmad oo beena aana ku darayn. Kuwa moodaya caawa Dir baa intaasoo kuraasaysata, baasaan waa 4.5.
Waa wax shala la dejiyey, heshiisna lagu ahaa. Xaq hadduu jirana aniga kuwa direedkaaga ma jiree, dowladdaad weydiin kartaa xisaabta meesha aad ku lahayd. Horta jambalkaasi waa la idiin diray, waana aad qaadateen. Haddaba kursigaanaa soo haray. Kursigaani waxba ma qabanayo, waa laa anfac walaa banuun. Ninkii been moodayowna waa aad arki doontaa. Wallaahi markii la magacaabayey oo lalahaa ra'iisul wasaaraha ku dhawaaq lalahaa, Ismaaciil Naasaweyne iyo Xasan Mooryaan saasay isku ag fadhiyeen, labadooda way is ag fadhiyeen. Wallahi ninkii moodaya inuu Aadan Madoobe xisaab idii keenayna, meeshii la rabay subaxa saakayaad wada taagan tihiin. Kursigaa sheekadii irirna waa daba joogaa, meel la idinka gala waa lala'aa, laakiin subaxa saakaya meel la idinka galaa la helay. Haddaba ila socotaan, meel la idinka galo baa subaxa saakaya la helay. Qaarkood waxaad moodaya wiilasha dhalinyarada ah oo meesha ku jira siyaasadda iyo wacyigeeda inay fahamsan yihiin baan mooday, laakiin waa ummad ay ka dhacday, ma inaysa fahamsanayn baan arkay. Anuu mana or ordayninoo ma rabin inaan or ordo dadka, waxaan rabay inaan inta dhagaysto oo qiimeeyo meeshay u socdaan, aan daraseeyo. Kursigan waa kursigii Irir. Ismaaciil iyo Xasanna waa ka go'an tahay. Daaroodna caawa banaanku ka taagayo, shaxduu fahamsan yahay, waa ka xildhibaanadiisa Siciidani uu u yeerayo. Qolada marka moodaysa in kursi dheeraad ah la idin siiyey, systemkii la idinku soo geli lahayo la idinku baabi'in lahaa baa caawa la idin dhiibay. Labay mid noqonaysaan: ama gobolkiina iyo dadkiinaad u naxaysaan, ama sheekada uu Xasan inta idiin maleegay uu idiin akriyey baad qaadanaysaan. Xasan yaa ku soo dhaweeyey? Salaad Cali Jeellaa ku soo dhaweeyey ee Jabuuti. Salaad Cali Jeelle, inkastoo anuu aan taageersanahay Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle iyo Xasan maxay isku yihiin? Waa laba nin oo Abgaala. Ismaaciil muxuu yidhi? Ciidanka Afrikaanka ah ee lalahaa waa baxayaan, ma baxayaan buu ciidankiisii soo istaajiyey. Koonfur Galbeed baa i wareerinaysa talada meesha loola noqdo ee Soomaaliyeed meesha ula noqdo Xasanna, Xasan Mooryaan meeshuu ula noqdona waa Jabuuti iyo wiilka Masarka ah ba, labadaasaa loola noqdaa. Odaga Jabuuti warkuu inta ka fuliyana wiilka Masaaridaahu la aadaa, because asagaa garwadeenka ah Soomaaliya. Okay, Koonfur Galbeed labay marka mid isku saaran tahay. Labo hadal badan bar waa been buu yidhi ninkii, biyo badan bar waa calow. Labay mid isku saaran tihiin: inaad malagiinni inta qaadataan dadkiina kaamkii Weedow lagu soo shubo, iyo inaad waxaan uu Xasan wado inta kor oga baxdaan, wadankiina aad difaacataan. Labadaas option aan ahayn oo idiin furan male. Walaa caawa iyo beri haddaad tirahdaan diraan xoolo ka xoogna iyo diraa xoole nalaka siiyey iyo kana hebel nalaka siiyey, wuxuusan ruulka ama heshiiska wadar ogolka lagu heshiinin oo dowladnimada lagu heshiinin waxaan ahayn ma dhaqangelayaan. Tanisaada dowlad ma ana, waa tuugo. Reer Koonfur Galbeed baan la hadlayaa. Wallaahi erayada aan idinkula hadlayana waa erayo sir ah, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay. Intaas oo been hadday kasoo baxda aniga iigu imaada, waan ka fadhiisanayaa. Laakiin anigu waxaan mooday ciddaanu siyaasadda inay u jajabantahay, wax la socdaan ay fahamsan yihiin baan mooday. Markuu aad leedihiin Aadan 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 Garam Garam baa kursi noo keenay, Aadan Garam Garam kuwa yaga, kuwa anaga igu cidka ay 20-ka sano ay fadhiyaan buu fadhiyay ilaa RRA diyuu idiin joogay. Saakay oo dim uu idinka soo dhiftana anigu ma arago. Waa siyaasiga midka Hawiyaa, caawa lama raba inaan hadlo. Midka siyaasiga Direed baa ah oo midka Hawiyaa ah oo midka Raxweyn baa ah, intaasay iskula qabaan. Waana tuugo dadka u heshiisay, waana la wada ogyahay barnaamijkan. Laakiin Daaroodku waa fahamsan yahay. Daaroodka nimanka dowladda ku jiraaw waa og yihiin xaaladaanu. Kursigan iyo maxaa isku soo beegay? Gobolka Gedo dagaal baa ka socda, lagu gubtay oo faraha looga hobtay. Xasan muxuu oga hadli waayey? Kursigan maxaa loo soo tuuray? Ha, qabiil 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 tu qabiil aa dadka afka la isugu gelinaya. Waxaa la rabaa Raxaweyn inta markii dad looga diro, intana in dab kale looga shido. Ayagana systemka ay rabaan nimanka meesha joogo gaanka ah inay inta idinku dhex fidaan ay idinku dilaan. War qabiilkii baaban u hadlaynaaba.
Hadda laga bilaabo gabar Direed baaba noqonaya, kaba soo qaadba. War Koonfur Galbeed miyaanan deganayn? Miyaanan xaq anigu aanan ku lahayn? Wiilasha qaylinayo dhawaaqayow, miyuusan madaxweyne ku-xigeenkii idinku maqnayn? Miyaadnan ogeyn meelaha la idinka dilaya? Ma isxisaabiseen? Haddaba tani waa dabinkii ama aad ku dhici lahaydeen ama aad uga bixi lahaydeen. Qidadaana waa qidad Jabuuti looga soo shaqeeyey oo wallaahi nimankiinuna lacag bay ku qaateen kursiga beentaa oo laydinku madadaalinahay. Wallahi inuusan kursigaa shaqaynayn oo bilaahi inuusan shaqaynayn, laakiin xabad kiniini camal ah baa la idinku kala jebinayaa. Adig waxba dir ha u fadan la cadaanina. Dir xoola idinkama cuni, xoolana idinkama haysato, laakiin ra'yiga madaxtooyada looga shaqeeyo odaga Jabuuti joogaa keena. Odaga Jabuuti jooga yuu yahay? Waa nin Dir. Haddaan qabiil dad ku raacaya, kaasaan saaka ku raaci lahaa. Koonfur Galbeed in la baabi'iyo oo la dilo, haddaan qabiil anigu cid aan ku raacayo, sidii kuwiinaa social media idinkugu jiro, kaasoo adeerkayo maskaxda dhan ee Soomaaliya lagu maamulayo ee dhulka lagu boobayaan, qabiilnimo ku raaci lahaa. Laakiin calooshiina waxba banaankaa keeninine, xisaabta meeshay jirta inta u saldhigtaan raadiya. Wallaahi buusan kursiga la magacaabay uusan shaqaynayn oo.